Maalintaad baxayse magaalada ka dhoofta, muxuuba ku jaleeco beerka lahaa iyo
Kii ku raace.
Intaad maraa, wallaahi bilaahi, xayabanaysa way noqon weyday. Maseexdo habeenkii waan soo mirkacayaa, meelaan dhawaynba iga muuqanaysa, meelaan dhawaynba iga muuqanaysa, yalmadiyaanine
Marwadan jeclaaye, kala maarmi mayne, maru nabad ku soo
noqo.
Allah yacisay.
Adigu adiga unahow, aragti gaara lahow, addoonsii xorka ahow, adigu magacaaga lahow.
Adigu adiga unahaw, aragtigaara lahaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaan dhalinyarada halkan saaxiibada kunaan iskugu jira, gabdho iyo wiilal, sidoo kalena ka marnayn hooyooyin iyo aabooyin Soomaaliyeed. Waxaa gacanteeda bidix fadhiya mid ka mid a fanaaniinta xaadarkani fanka Soomaaliyeed gelgelaya, maamulaya ama gey walbo ee dadka Soomaalida laga dhageysto, waa Maslax Mideeye. Maslax, soo dhawow.
Anigana markayga waayo.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay anigoo ah inta i garanaysa Maslax Mideeye, walaalkiin, walaalaha dadka walaalaha u baahan. Adi aamusniya waa kaa dhisana, maxaa dadaa samaysanaya? Maxaa dadka walaalaha u baahan walaalkooda ahay, dadka aabbaha u baahan aabahooda ahay, walaalkiin Maslax Mideeye ahay. Ninkan maanta wuxuu rabaa inuu aniga meesha igu dhistama, fahanteen, oo igaga badiyo. Wuxuu is dhahay ninkan af Soomaali ma yaqaano. Marka waxaa sameyn adeer fiirino meesha wareysi waxaa ka baxa soo media ma i keenin. Waxaa hayse la iweydii isa kaga dhici bis intaas la sheeko dhan ba intaa ku xidhba.
Waayo.
Ha.
Laakiinse waxaan ogahay halkan jaakad inaad toddoba qof ku gashataan.
Halkan jacket maho abo, fiir, ma taqaanaa Siyaad Barre? Ma xasuusta horta?
Siyaad Barre ani mase waan xasuusanaa, maba gaarinay, waa yarahe.
Ciidankeena hal sigaare afar ku cabiin, ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa?
Sababta ii sheeg.
Kalgacaylo, walaaltinimo waaye. Hadda hal jaakeet aa toddoba ku wareejino, saaxiibtinimo iyo walaalnimaa keenaysa. Ha moodin inay baahina haysa saaxiibow, kalgacaylka ka badan.
Waayo.
Aka.
Soo dhawo barnaamijka Riyadaada Dhis. Waa daawataan filaa, waa aragtaan filaa.
Fiican oo arkay barnaamij waxa waaye dad fiican oo aniga iga fiican oo micnihii dee hortayna dee caan ahaa, hortay wax qabsaday aa meesha ka arkay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Oo micnihii waxyaa dad waxaan xataa ka arkay dad aan waxyaabaha qaar aan kaga dayin jiray.
Maasha
Marka barnaamijkaaga saaxib waa wacan yahay, laisma xaqiro, shaqo fiicanaa wadaa.
Maasha Allah.
Laakiinse waxaa samaynaysa, mataqaanaa? Ani hadda weliba hadda soo kacaya, ma fahantay? Hadda soo kacaya, saaxib macaan.
Adiga Hadda soo kacay.
Saas maaha, adina af Soomaaliga fiir waxaa ka wadaa hadda ani soo shaacbaxaya, hadda Soomaalida ay soo baranaysaa.
Si fiican.
Marka wax hoos sii celinaya ha iweydiin, iga gebiga dhano, waxaa caadi la iweydiin.
Waayahay. Barnaamijka gudaha u geli doonaa.
Okay.
Su-aalahana way kooban yihiin.
Okay.
Waayahay. Barnaamijka Riyadaada Dhisaan noo bilaabmaya. Waayahay, su-aasha koowaad, Maslaxow, riyadaadii ugu horeysay aad ku riyooto ama aad ku hamiso adigoo Maslax maxay ahayd?
Horta waxaa weye mana faantamayo.
Sax.
Waxaan jeclaana ma xaqirayo, ma ogtahay?
Waa gartay.
Horta nin wax bartay baa ahay.
Maasha Allah.
Aqoon markaan kaala hadlay, micnihii aqoon meelaha ugu fiican aan ka gaadhay. Micnihii activitygaygana aad buu fiicnaa. Marka aniga horta si aa fanka u soo galay iyo habkaa u soo galay xataa lemkan waa fahmi lahaa. Xataa anigoo qorshaha iga dhan inaan fan gala kuma jirin, ma fahamti?
Si fiican.
Waxaan rabay inaan iska noqdo kolley dee dad baa igu qosli doonee. Waxaan rabay inaan duuliyo noqdo, ma fahamti? Kuwa artay xaasidaada, ma fahamti? Way aqaan inaad qoslayso. Wallahi duuliyaha inaan duuliyo noqdaa jeclaa.
Duuliye.
Duruufaha iska fahansaa dee waxa ka hadlayo.
Waa ma dareemi karaa.
Ha, dhalinyaranima markaa soo gashay. Dhalinyaranimada waxa wax badan waa, ma fahamtay? Leexleexdaa imaaday, luqluqlo waa imaaday, wixii dhana waa ka booday.
Kugu daysan.
Hadda waxaa arkay anigoo fanka dhex fadhiya. Markaas idhahdaa markaas wixii soo kaco, Maslaxo, fanka maxaa ka soo doontay? Sawigii meel u socday qof mustaqbal la lahayd, moogtahay?
Sax.
Marka xagga markaas ku arkay saaxib, saas hoosaas ku fiiriya marka, laakiin caadi waaye, dhib male. Su'aashaada kale maxaa waaye?
Su-aasha labaad u gudbi doonaa.
Haye.
Isla hadda waxaad dhistaa, haddii riyadaasi dhici weysa, isla hadda waxaad dhistaa riya aad jeclaan lahayd inaad samaysid, riya aad jeclaan lahayd, Maslax.
Riyaan jeclaan lahaa inaan sameeyo?
Ha, hoos ka soo bilaab.
Alla hoogayo baaye.
Ha.
Inaan afar xaas yeesho. Maxaa de riyo maho?
Taas xaaladda soo xunta.
May, midda kale riyo maaha, diin waaye saaxib, xalaal waaye. Afar dumara ka waran, xabiibi Maslax?
Quraacdana sameynaya xabiibi Maslax qaada ani maanta xabiibi Maslax caawa waxaan kasoo hooyo. Laa ilaaha ila Allah. Ya bahdan bahdii xaawo waaye, bahdan bahdii cibaado waaye, Bahdan tii sameeyo waaye.
Tana tii sumeeyo.
Ani riyada dhan waxaa ma taqaanaa?
Afar xaas.
Laa ilaaha ila Allah, saa ii gara socdaa saaxiib ya.
Ani macnaha horta aniga gacanta waxay Ha, okay.
Maya, si kaa ka wadano. Markaa reedeeda waxaa waaye saaxiib afar xaas ka yeesho, Ilaahay hay rumeeyo, Ilaahay naag soo isiiyo, naag iga ogol ha ka dhigto, Ilaahay iga dhigato oo micnihii ogolaanaysa saddexda kale moogta, saasaa ku ducaysanaya.
Waayo, su-aasha saddexaad aan ku weydiin doonaa.
Kaftan waaye laakiin.
Maya, kaftan waa.
Ana waa ogahay xaaskiga ku direysaaye, soco.
Way ku maqlaysaa koley.
Haye.
Qof aad u xiistay oo riyo ahaan lagu keeni lahay oo noqon lahay misla?
Qof aa u xiisay?
Ha, qaab riyo ah oo lagu kulmi lahayd iyo noqon lahay.
Adduunka horta saaxiibow, qofa waxaa jira aan hadda hal sana bar ka soo maqanahay. Adduunka ugu jeclahay, jacaylka aa u qaban aan cid kale u qabin.
Si fiican.
May fahantay?
Yaa waa qofkaas?
Hooyaday waaye saaxiib. Hooyaday adduunka ugu jeclahay. Hooyo waa ku jeclahay. Kolley waan garanay ciyaalkayga, ciyaal wax bartay waayo, way u geynayaan hadda, way fiirsanaysaa hooyaday, ma fahantay?
Sax waaye.
Marka maama oo ku xiisa, waa ku jeclahay. Iyadaa jeclay saaxiib, cid kale ma jeceli.
Maama, anuu ku arkinna waa ku jeclahay.
Caadi waaye, haddaa waa dhiman, haddaa saa dhehi lahayn waa dhiman lahayd.
Okay, maya, aan muddadiisa yaqaana ahay.
Si fiican.
Waayahay. Su-aasha afraad.
Nee.
Adigoo riyadaada sii wato, halkee aad jeclaan lahayd bal adigoo Maslax inaad dalxiis u tagto?
Anoo Maslax inaad dalxiis u tago?
Ah.
Su-aasha su-aal adag waaye, ma fahantay?
Ah, meelaa ku riyoonayso dalxiisna u tagtid, jeceshahay.
Haddii aan riyo micnihii ku aaday dalxiis ama anoo nool.
Ha,
Af Soomaaliga, af Soomaaliga fansi waxaa tiri taqaanaa riyaa tiri macnihi anoo hurdaynaa meel dalxiis ku aadaa.
Haddii kugu Ha, adoo hurd macnaha ama adi shakhsiyadda inta jeclaan lahayd dalxiis u tagto.
Jannada.
Dee adduunyaan ka hadlaynaa hadda nin aho.
Adduunyada janna ma la aadi kara miya?
Ma aadi karo ilaa aad ka dhimatid waay. Wadamada wadamo ka mid ah.
Maya saaxib, janna waxaa kaloo ma taqaanaa, riyo laga dhigno.
Haye, riyo.
Anoo jannadii siyaartay oo micnihii dalxiisaano tegay inaan ku riyo waa jeclaan lahaa.
Maasha Allah. Adduunyana?
Adduunyana.
Ha.
Adduunyana meesha dalka ugu jeclay adduunka saaxib.
Waddankaaga hooyo.
Magacay Maslax soo maa? Maxaa ku hadlayaa?
Af Soomaali.
Af Soomaali yaa ahay aniga?
Wiil Soomaaliyeed.
Xaafuun Eyl aa jirta saaxiib, dalxiis.
Ah.
Ad ma maqlin waxaas, ad Caruuraad tahay ku waa kaa daba geynaa.
Ma maqlin, wallahi serious. Ma yani aad oo kaaga yara sax Ha, aad
Xaafuunaa jirta, Eylaa jirta, Berberaa tegi lahaa. Dee kulli Jabuuti sida ku noqday iska daa.
Waaya.
Waxaa kaloo adduunka waxaa ugu nacay mataqaanaa, inkastoo dadka ku nool aan jeclahay, adduunka Etoobiya ugu necbahay. Adduunkan arkayso Etoobiya ugu necbahay, laakiin dadaa iga jooga, ma fahanta? Marka iyagana waa aadi lahaa saaxib.
Maasha.
Ilaa Jigjigi iyo Goday iyo Qoraxa iyo meelaha.
Waaya, su-aashanada ku weydii doonaa. Cadowgaaga.
Cadowgaaga.
Ha, adiga Maslax maanta waxaa laga yaabaa inaad cadow leedahay ama aa og tahay ama iga og tahay.
Cadow.
Ha, cadowgaaga haddii aad riyadiisa hayn lahayd, qaab sidee u maamuli lahayd? Aa awood u yeelan inaad riyadooda maamushid, sidee u maamuli lahayd?
Cadowgayga soo maaha?
Ah.
Hadda si fiican horta u fiirinaya.
Haye.
Ayagaa la hadlayaa saaxib.
Haye.
Cadowgaygaa la hadlaya, ma fahantay?
Haye.
Horta inaan cadow leeymi ma hubi, laakiin haddaan leeyahayna ayaga hadda si toos ula hadlaya, walaalkiisina u malaya.
Si fiican.
Wejigay si fiican usoo eega.
Haye.
Haddii adiga cadowgayga tahay saaxib, waxaan kuu rajeynayaa guul inaad gaadho, inaad farxad ku noolaato. Waxaan kuu rajeynayaa adduunka waxa aad ugu jeceshahay o dhan inay adiga qacmaaga soo galaan. Waxaa laakiinse hal mid aan anagu kugu darayaa.
Haye.
Mar walba inaan adiga guusheeda aragto.
Wow, waa run.
Ana guushaada inaan arko, ana aad guusheeda aragto, ama cadowgayga ahaw ama sadiiqayga ahaw. Waxaa weeye horta cadow wax la yidhahda ma jiro, waa la samaystaa.
Waa la samaystaa.
Anoo saaxiib samaysan karaayo, cadow inaan samaystana waxaa weeye waxba ma arko, waxba ma arko.
Waxba ma aragtid.
Haddii cadow leeyahayna waa la qoslaale.
Waa loola cadeynaysaa.
Waa la cadays le waaye.
Wow, haddiiba jirtiiba cadow si macquul Lagula hadlay.
Farxad ku noolaada saaxiib. Farxad ku noolaada.
Cadowga caana ma calasiistaa sheekadaas.
Adduunka ugu sarreeya adduunka.
Waayahay. Inta su-aasheeda kale oo barnaamijka riyada su-aala banaanka ah rabaan inaan ku weydiiyo.
Okay.
Oo kaftan eh. Muuqaalkaaga ugu horeeya ama heeskaaga ugu horeeya soo bixi doona dhawaanahan, laga yaabaa inaa iga og tahay, inaan ka warqabin ay suurtagal tahay.
Exactly.
Heeskaaga ugu horeeya laba gabdhood oo youtubera ka mid ah ayaa kula heesi doono, kula qaadi doono.
Laba gabdhood YouTubera ah.
oo ka mid ah Oo adiga social media isticmaalo.
Social media hadi ha.
Ha, gabadha ugu horeysa waa Walax Walax ama Boqorada Isteelka. Mid ka mid waxaa leedahay inaad ila haystid walaali uma qalantid, midna waxaa leedahay adiga oo qalantid.
Way gaadee saaxiibo.
Sax waay.
Taas gaadis waaye.
Sax.
Walax Walax iyo Boqorada Styleka.
iyo Boqorada Isteelka. Ah.
Horta labadiina waa idinla hadlayaa ya. Labadiina waa idin sheegaya Walax Walax iyo Boqorada Styleka.
Wax maqla. Ah.
Wax xumaan la dhaha meesha ma taalo.
Waa la kaftamaya.
Kaftanaa jira. Midda kale horta Walax Walax waa gabadh aan isku fiicannahay.
Micnihii waa wada hadalnaa.
Sax.
Ya asxaabaan nahay. Maadaama aa boqorada styleka weli wada hadlin, walxawala xayada maadaama isnaqaano, ka baxa, ka dhaha meesha. Sababta ma taqaana?
Ma boqorada kula haysto.
Saas maaha dee, aad waa isfahmaynaa, asxaab baan ma fahamtay?
Ha, luuq dheer maruusa laakiin.
Gabadha kale maadaama weli arkin inay wax xun u qaata laga yaabaa, laakiin iyada maadaama saaxiiba nahay, dee walxawala xay meesha ka budaa ku dhihi lahaa, boqorada styleka qaadan lahaa. Mid kalena boqorada styleka maaragtay saw ciyaarta miya? Jaaskeeda.
Waa ku haysataa.
Qaara dhaha waa maslaxo gabadha, ma fahmi? Saas isku soo bixiseen saaxiib, adiga un boqorta qaat.
Waa ku salaamaynaa boqorada.
Walax walax adigana waa jecla saaxiib.
Waayahay, su-aashan qasab waaye. Waxaa waaye in aad mid labada mid unana samaysid waaye. Kow, in aad maslaxo halkan qof qaas ku ah noloshaada ka salaantid. Kow waaye inaad codkaaga macaan aad noogu haystid.
Fursadaha caynkani waxaa loo yeedhayaa kaali maamul gadaasha kaamirada taagan, maamulaha meesha, walaalkay, saaxiibkay Qadariye Faaye. Faahiya isagaa siiyey taas maadaama meeshiisa aan joogo, isaga ay dooranayo.
Hay, ninka inuu noo haysto mise inuu micnaha qof noloshiis khaaska ah?
Inaa haysto maaha.
Hay hay.
Laakiin hees anin lema ku qaadaayo. Ya. Waxaan ku qaadaa macnihii maadaama fanaan heestiisa ku camiranaya ceeb waayo, ma fahamtay?
Maya, waa sax, maya,
Barnaamij ay keentay, maadaama barnaamij keentay, dadka kale waa camiraa. Ya. Okay, so maaha.
Si fiican.
Maalintaad baxayse magaalada ka dhoofta, muxuuba ku jaleeco beerka lahaa iyo
Kii ku raace.
Intaad waraa wallahi bilaahi xayabanaysa way noqon weyday. Maseexdo habeenkii waan soo mirkacayaa, meelaan dhawaynba iga muuqanaysa, meelaan dhawaynba iga muuqanaysa, yalmadiyaanine
Marwadan jeclaaye, kala maarmi mayne, maru nabad ku soo
noqo.
Allah yaa Ciise. Waayahay, taas aad ugu mahadsan tahay. Midda kale, mid ka mid ah heesahaaga, heesta waxaan rabnaa adiga una how.
Maya, fursada aysan dhammaanin baan ka faa'iidaysanaya. Maadaama heestina waa qaatay, salaantana waa qaadanaya, hay gaadin saaxiib.
Okay.
Soomaalida waa laga marka arrin waxuu sheegayaa.
Sax.
Horta sababta Turkiga ugu yimaada rabaa inaan u sheego.
Turkiya sababta u imaaday?
Waayo, sababtoo ah dadku waxay isdhahayaan maslaxo Turki maxaa yimaada, ma barnaamija qabanaysaa? Waxyaaba caynkaas maadaama dheheen, haddaa shaaca ka qaadaya. Haddaa shaaca ka qaadaya. Walaalahayow, horta walaalkiina ahay. Kow waxaa rabaa inaa isoo ambalaysaan. Nin xaas laba ahay. Marka hore dadka xaas suguma ogeyn, laakiin waan qarsanaya moogta. Sababtaa Soomaalida waxa weeye noloshada private banaanka looma keeno. Ani dee waxaan jeclaa sideeda de inaan wax u qabsado. Marka nin waxaan ahay nin xaas leh. Xaaskayga xaggan iskugu imaanaynaa. Marwadeyda ii imaanaysa. Marwadeyda ku ballansannahay. Dee Soomaaliya waxa weye caloosha iga duceeya inuu walaalkiin reerkiisa dhismo, uu ballaadho, uu awlaad khayr la wilaada kala siiyo. Dee sacab maba sacbaynan xasisana.
Hamar hal sacab.
Xadiis baa hor fadhiya. Walaalahayow, horta walaalkiina ahay. Kow waxaa rabaa inaa isoo ambalaysaan. Nin xaas laba ahay. Marka hore dadka xaas suguma ogeyn, laakiin waan qarsanaya moogta. Sababtaa Soomaalida waxa weeye noloshada private banaanka looma keeno. Ani dee waxaan jeclaa sideeda de inaan wax u qabsado. Marka nin waxaan ahay nin xaas leh. Xaaskayga xaggan iskugu imaanaynaa. Marwadeyda ii imaanaysa. Marwadeyda ku ballansannahay. Dee Soomaaliya waxa weye caloosha iga duceeya inuu walaalkiin reerkiisa dhismo, uu ballaadho, uu awlaad khayr la wilaada kala siiyo. Dee sacab maba sacbaynan xasisana.
Hamar hal sacab.
Xadiis baa hor fadhiya.
Waxaa anigana nasiib u yeeshtay in maslax oo
Ma rab magaceena soo qaado, laakiin xaaskayga waa ku jeclahay, intaas la dhihi karaa.
Waa maseer, aniga maseer, maseer, maseer. Maslax Mideeye xaaskiisana si qaasaan u salaamayaa. Hambalyana ha loo soo qoro, ka hadal ma laha. Maslax, heeska ugu dambeeya adiga una how. Sii daay.
Eeg, midaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta hees dadka si khaldan u fahmeen.
Sax.
Waxay dhahdeen maslaxo adigu adiga una haw hees maaya, maxaad ka wadaa?
Haye.
Tusaale baan ku siinaya.
Haye.
Hadda ana Soomaaliya ahay, may fahantay?
Sax.
Haddaan Soomaali ahay, wax walba waxay ka dhigan tahay dee.
Waa tahay.
Waayo ereyga Soomaaliga lagu sheegayo hadda aniga aabbahay Siciid Dubad la dhaha, soo maaha?
Sax.
Siciid Dubad awlaadiisa dhan waa loo Siciid Dubad.
Si fiican.
Imika iga weyn gabadheeda, walaashayda yar gey marka la isku wada geeyo waa ilmo Siciid bad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Siciid baa wada dhalay.
Si fiican.
Soomaalina waa noocaas oo kale. Anu haddaa mar Soomaali ahay, Habargidirna waa ahay.
Waa tahay.
Isaaqna waa ahay.
Waa tahay.
Samaroonna waa ahay.
Waa tahay.
Bashiirteenna waa ahay.
Waa tahay.
Ciisena waa ahay.
Waa tahay. Jadarweyne.
Mareexaanna waa ahay. Tareen ahay.
Wax walba.
Waayo Soomaali haddaa ahay, cid waxaas dhan xigta ma jirto. Marka aniga heesta dhan shaksi kamay hadlaynin. Waxaan la hadlayey madaxdeena la hadlayey. Waxaan dhahay, walaalahayow, dalkeena intaasoo dhan kadib waa daalna annaga. Inta uu Maraykan iyo Carbe iyo waxaas annaga noo micnihii go'aano noo qaadan lahayn, idinka ahaada dee saaxib, Soomaalidu Soomaalideeda ha ahaato.
Waayahay.
Ma fahantay? Marka anigu adiga haw hees shaksiyan ka hadlaysa ma waa hees micnihii siyaasadda oo meel dheer ka hadlaysa, ma fahantay? Addoonsi xor ka haw. Dadka inay fahmeen marka loo baahan yahay.
Inay fahmeen,
Kow eeg, adigu adiga una haw, ya aragti gaara lahaw.
Si fiican.
Addoonsi xor ka ahaw.
Sax.
Everything that's wax walba waxa ka dhigta Soomaaliya. Micnihii adigu magacaaga lahaw, Soomaalinimadeena iyo waxaynaba ha loo daayaan lahay, ma fahantay? Marka waa idin jeclahay, idinka ahaada Soomaaliya. Waxa ihi meel lama kala tegaya saaxiib, meel
Waayahay, heeskaas noogu soo gabagabay barnaamijkeena.
Okay. Adigu adiga unahaw, aragti gaara lahaw, addoonsii xorka ahaw, adigu magacaaga lahaw.
Waxaa ku dantay.
Adigu adiga unahaw, adigu afkaaga lahaw, adigu awoodaada ogow, adigu adiga unahaw.